Waxaa sii kordhaya fadeexadda ay wajahayaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab loo yaqaan, islamarkaana Maraykanka uu maalgeliyo. Ciidamadan ayaa saadkooda iyo sahaydii ciidan ee loogu talagalay waxaa ku takrifalay saraakiil ciidan, sida la sheegay, iyadoo oo toddobaadyadii ugu dambeeyey Maraykanka oo ciidamadan dhaqaale aada u badan ku taageeri jiray uu goostay. Dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka hadashay, gaar ahaanna wasaaradda difaaca Soomaaliya oo sheegtay in ay jiraan saraakiil loo soo xirxiray musuqa iyo wax isdabamarinta lagu sameeyey ciidamada Danab. Ciidankan qaba tababarka sare islamarkaana gaarka ah ee Maraykanka uu taakuleeyo ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in ay hareeyeen fadeexado iyo sidoo kale musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed oo ay sameynayaan saraakiil ka tirsan ciidanka, gaar ahaana kuwa Danab. Maraykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waraaqado isdaba joog ah oo uu soo saarayay waxa uu ku joojiyey sahaydii ciidan oo uu siin jiray ciidamadan. Kolkii ugu horreysay digniine ayuu soo saarayay Maraykanka, ugu dambeyn dhaqaalihii ayuu jartay kadib markii saadka iyo sahayda ciidamada lagu kala iibsaday suuqyada dalka, gaar ahaana kuwa Muqdisho ku yaal. Ugu dambeyn arrinkaasi waxaa ka hadashay wasaaradda difaaca. Waxay sheegtay inay jiraan saraakiil la dhigay xabsiga, kuwaa oo musuq maasuq sameeyey. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo. Ciidamada dowladda sahayda loogu talagalay waxaa leexsada saraakiil awood badan, qaarkood ganacsato ayaa ku luglay sida la sheega. Hase ahaatee waxaa ciidamada ugu badan ee sidaas wajahaya ay ahaayeen kuwa milatariga ah ee ku sugan furimaha dagaalka iyo kuwo kale oo ku sugan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee ciidamada qaba tababarada gaarka ah ee dalalka ee ugu talagaleen in markaasi si gaara ay u maalgeliyaan, sida Danab, Haram Cad iyo ciidamada kale, inta badan sidan oo kale laguma sameyn jireen. Ciidamada Soomaalida ah ee mushaarkooda la leexsada waxaa ugu badan kuwa booliiska, qaar kale oo nabad sugidda ka tirsan iyo kuwo kale oo ku sugan furimaha dagaalka. Hase ahaatee ciidamada sida gaarka ay u dhistaan dalalka shisheeye oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Turkiga iyo ciidamada kale ee sida gaarka ah loo dhiso amaba loo diyaariyo, iyagu inta badan mushaaraadkooda ma aysan waayin jirin. Hase ahaatee saraakiil ayaa isku dayay inay qaataan dhaqaalihii Maraykanka oo ugu talagalay Danab. Ugu dambeyn saraakiishaasi, sida dowladdu sheegtay, xabsiga ayaa la dhigay. Kaab TV ma hayo caddayn muujinaysa in saraakiishaasi xabsiga la dhigay. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in waraaqihii Maraykanka ka soo baxayay lagu joojiyey dhaqaalihii la siin jiray Danab. Ciidamadan Danab waxay qabaan tababar sare oo gaar ah, waxaa maalgeliyey Maraykanka, hadday noqoto sanadooda ciidan, sidoo kale hadday noqoto agabka kale ay u baahan yihiin sida qoryaha iyo sidoo kale rasaasta. Waxaa sidoo kale Maraykanka uu ka maalgeliyaa dhinacyada sahayda oo ay ugu horeeyaan raashinka, gunnada, shidaalka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ay ciidamadu u baahan yihiin. Waxay ahaayeen ciidamo si gaara loo carbiyey, tababar sare qabo, meelaha Maraykanka uu doonayo in markaasi Shabaabka uu kula dagaalamana aada cagta u mariyo. Hase ahaatee saraakiil Soomaaliya oo isla ciidamadaasi ka tirsan ayaa leexsaday dhaqaalihii, waxaase la sheegay in xabsiga la dhigay. Fadeexadaas xoogga leh ayay wajahaysaa Danab. Lama soo ogo sida dowladdu ay u maareyn doonto, Maraykankana uu ku soo celin doono taageeradii dhaqaale iyo dhinac walba lahayd ee uu siin jiray ciidamadan. Wixii warara ee ka soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.